Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kismaayo waa la isku dhaarsaday, Axmed Madoobena waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Villa Soomaaliya. Muddadii uu qabsaday ee 15-ka maalinaheed waa uu sugi waayey. Ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwii gaarka ahaa ee Axmed Madoobe waxay isku dhiibeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abaabulka ka soconaya Kismaayo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doona. Askar Kenyaan ah ayaa bilaabay in ay ka baxaan magaalada Kismaayo, iyaga oo ka baqanaya in dushooda lagu dagaalamo. Jubbaland iyo federaalka oo mar kale aan ishuraynin sida ila xilkaas ay sheegayaan. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee deegaanada laga qabsaday Axmed Madoobe waxa ay daaran tahay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin sii shargare oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno ikhiyaaray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, ninka dhowaan isku caano shubay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu weerari doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abaabulka arrintan ayaa ka soconaysa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa in saacadaha fooda nagu soo haya uu si toosa ugu dhawaaqo dagaalka ka dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey waxa uu sheegay in muddo ku siman ilaa iyo 15 maalmood uu u qaban doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haatanse waxay u muuqataa Axmed Madoobe in ballantii uu qaaday iyo muddadii uu qabtay xitaa uu sugi waayey oo uu diyaarsan yahay in si rasmiya uu weeraro Villa Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ee Axmed Madoobe uu ku tashanayay ayaa hadda bannaanka lasoo dhoobay oo lasoo banbixiyey. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ka dhan ah Axmed Madoobe laga dareemayaa magaalada Kismaayo, taas oo ay suuragal tahay in mar walba ay fooda isdaraan ciidamada halkaa ku sugan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaadanaya Axmed Madoobe ee jooga halkaasi. Ila xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe gulufka ka dhanka ah ee uu wado ay mar walba suuragal tahay in aan la ishurin oo fooda la isdaro, halkaana dagaal uu ka qarxo. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aagagaas ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyey in iyagu aysan marnaba u socon duulaan ka dhan Axmed Madoobe, balse haddii markaasi la isku dayo in lasoo weeraro ay qaadi doonaan tallaab deg deg ah oo ay kaga jawaabayaan arrinkaas. Ciidamada Jubbaland abaabul xoogan ayaa hadda la gelinayaa. Arrintanna waxay u muuqataa in waqtigan Axmed Madoobe uu diyaar garoobay in uu la galo Villa Soomaaliya dagaal toosa oo gacanka hadal ah. Axmed Madoobe ayaa lagu yaqaanaa in uu yahay nin markaasi u fara dhudhuban dhanka dagaalgelinta, waxa uuna qeyb ka ahaa jabhadihii islaamiga ahaa ee dalka soo maray iyo weliba kooxda khawaariijta ah ee Shabaab oo weli dalka dhibaato xoogan ka geysanaysa. Magaalada Kismaayo ciidamadii ku sugnaa ee Kenyaanka ahaa qudhoodu waxa ay bilaabeen in ay isaga baxaan, waxayna ay ilaxilkasa ii xaqiijiyeen in ciidamadan si hordhac ah ay uga baxeen magaalada Kismaayo, iyaga oo beegsaday magaalooyin kale oo u dhow dhow Kismaayo, halkaa oo ay markaasi kaga nabadgeli karayaan isku dhaca labada dhinac. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalka tooska ah kula jira Axmed Madoobe ayaa dhankooda la filayaa in markaasi ay si cad isaga hor yimaadaan ciidamada kale ee markaasi diidan damacooda. Qorshayaashan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi la doonayo in xal waaro loo helo. Waxaa lagu baaqayaa in marnaba aan lagu degdegin dagaal toos ah oo gacanka hadal halkaas uu ka dhaco, iyada oo sidoo kale loo soo jeedinayo labada dhinac in wax walba waanwaan iyo wadaxaajood ay ku dhameeyaan. Walow Axmed Madoobe uu yahay macangag xil jecel oo markaasi marnaba ayna suuragal ahayn in uu ka tanasulo damaciisa, halka Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso in qorshaha uu Axmed Madoobe wada marnaba aanu sharci ahayn. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ay waqtigan u muuqataa mid marnaba aan dheg jalaq u siinaynin.
Doodaha isdaba joogga ah ee Axmed Madoobe dhankiisa ka imaanaya oo markaasi lagu tilmaamayo in uu isdhiibo ama markaasi uu ka tanasulo damaciisa iyo qorshihiisa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uma muuqdo mid arrintan ka tanasulaya ama xitaa dheg jalaq u siinaya doodaha tirabeelka ah ee markaasi ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo, waxa ayna qeyb ka ahaayeen ciidamada sida tooska ah ula shaqeynayay Axmed Madoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayayna ciidamadan waxa ay wadeen abaabulka iyo gulufka ay ku baxsanayaan, kuwaas oo mar walba diidanaa qorshaha Axmed Madoobe uu wax ku maamulayo ee markaasi Jubbaland. Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in uu gaarayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo hadda saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee jooga deegaanadaas ayaa waxa ay u diyaar garoobeen in ay galaan dagaal toos ah oo ka dhana kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab. Balse haddii ciidamada Axmed Madoobe uu markaasi weerar ku qaado, waxa ay sheegeen in aysan gacmaha laaba doonin oo markaasi ay dagaal diyaar u yihiin. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay markaasi muujinayaan in Kismaayo iyo Jubbalandba waxaa ka foolanaya ay yihiin dagaal toos ah oo markaasi dhex mara dhinacyada. Tallaabooyinkan hadba wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaan kuugu soo gudbinayaa oo waad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddaba daawade, dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay arrintan kaga gol leedahay in markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaa ku sugan ay markaasi ay geyso? Ma waxaa loogu talagalay in lagu qabqabto horjoogayaasha sarsare ee Shabaab, mase waxaa loogu talagalay in lagu soo afjaro Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Axmed Madoobe markan waxaa leeyahay ma huri doono geeri siyaasadeed oo waa ay isqaban doonaan, maadaama ay hadda dowladda federaalk ee Somalia dhexda u xiratay dagaalka tooska ah ee ka dhanka ah. Daawade, hadba wixii kusoo kordha wararkan barnaamijyadeena iyo wararkayna kan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo waad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.